Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya, oo bahdooda warbaahinta ay ku soo daayeen Twitterka.
Saudi Arabia has reportedly
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowaan Sacuudi Carabiya waxaa lagu fulin doonaa 200 oo dhalinyaro oo Soomaali ah dil. Haddaba baarlamaankii Soomaaliya, Xildhibaan Gobson ayaa warbaahinta la wadaagtay maalmahana baraha bulshadoo dhan muuqaalada wiilashaasi dhalinyarada ah ee dabcan waa la sheegaya oo ah in 200 oo dhalinyaro ah Sacuudiga lagu dili rabo. Arrimahaasi waxaa si gaar ah ula socday islamarkaana isha ku hayay Kabtan Caduun. Caduun, soo dhawow mar koowaad. Bal labadaas boqol ee dhalinyarada ee Soomaalida ah ee Sacuudiga leeyahay waa lagu dilayaa, dilkooda muxuu yahay, maxayse galabsadeen?
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Baashi. Saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi 200 oo Soomaaliyeed ay saaran yihiin kawaanka. Annagu ma oran karno waa dil.
Waa gartay.
Waa dad Soomaaliyeed oo kawaanka saaran sidii ari ulxiye ah loo qali doono.
Waa gartay.
Dadkaasi waxaa lagu soo eedeeyey dembiye kala duwan.
Waa gartay.
Qaybtood eheladooda waxa ay sheegeen in la jir dilay oo qasab qayb koronto lagu dhejiyey, qayb askartii ay laayeen, qasab ay ku qirteen dembiye aysan waxba ka gelin.
Waa gartay.
Waxaa ka mid a gabdho Soomaaliyeed oo iska difaacay niman Carab ah oo ay guryahooda qadaamooyin ka ahaayeen ama ka shaqayn jireen, taas oo keentay in gabadhii ninkii oo doonayay inuu kufsado ay toorey rubadda kaga dhufatay. Markuu ninkii tooreydii rubadda kaga dhuftayna ninkii uu dhintay oo loo haysta ninkii. Hadda difaacul nafsi bay ku jirtay gabadhaas in la kufsado.
Nafteeda iyadoo badbaadinayso ayay ninkaasi u dishay, saas laajligeeda ayadiyaa.
Waa dadka, waa waxyaalaha kiiska sii adkeynayo. Dembiye kala duwanaa lagu soo eedeeyey. Waxyaabaha lagu haysto ama dadkan lagu leynaya waxaa ka mido qeyb laga soo qabtay xuduudka Yemen iyo Sacuudiga, dhalinyaro badan oo doon saarnayd oo kasoo jeeda gobolka Bari ee Puntland oo mataqaanaa iyagana lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a dhalinyaro la sheegay in ay muqaadaraadka soo gelin jireen Sacuudiga, Drugska oo kale.
Drugska kale.
Waxaas oo dhanna dalka Sacuudiga waxay ka yihiin xukunadooda waa dil. Dastuurka Sacuudiga waad geli kartaa, boqortooyada u degsan, muqaadaraadka, tuugnimada, waxaas oo dhan waa dil. Sidoo kale waxaa ku jira dhalinyaro lagu soo eedeeyey inay wax dhaceen, dhac iyo boob ay geysteen. Adigu isku soo wada duubo, tiradaasi waxay gaaraysaa 200 oo ruux oo Soomaali ah. Waxaa ku jiro caruurta, caruur yaryar oo aan qaan gaarin, waxaa ku jiro gabdho, waxaa ku jiro odayaal, waxaa ku jiro rag da'doodu ay u dhaxayso 24 ilaa iyo 30, waana xilliga ugu fiican qofka dhallinyaranimadiisa wey baa ku jiro. Marka dadkaasi walaal mataqaanaayey kawaankay saaran yihiin, seef weyn oo mataqaanay tan wananka oo jarka ah marka la geynayo Sacuudiga qaabka loo gowracayo waa aragtay. Nin xoog weyn, ninka ragga ugu xooga weyn ayaa mataqaanay raggaasi wuxuu ku dhufanayaa seef, waxaana daawanaysa boqolaal Sacuudiga jooga. Waxaa la keenayaa fagaare loo yaqaano Deera Square. Fagaarahaas waa barxad weyn, Deera Square baa la dhahaa. Dilal badan baa ka dhacay. Waa goobta dadka lagu dilay, waxay ku taallaa Riyaad, Riyaad bay ku taallaa. Marka walaalkayow, halkaas waxaa la marayaa.
Kabtan Caduun, labadaas boqol ee qof ee Soomaalida ah ma dadyo kale oo ajaanibi ah ku jiro mise waa Soomaali oo keliya labada boqol oo qof ee la dilayo?
Waxaa la ii sheegay inay kasoo gabdho mataqaanaa wadamada Geeska Afrika, wadamada deriska la Soomaaliya, gabdho mataqaanaa halkaasi la geeyey oo qadaamooyin ahaa ayaa qeyb ka ah. Marka waa badan yihiin Soomaali badan iyo waxaa ku jira dad badan oo Geeska Afrika kasoo jeeda, wadamada deriska Soomaaliya la ah baa qeyb ka ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa guriga Ohio Suites oo dabcan dhismo uu ku socdo. Shirkadda waxaa dhisaysa Maslax Executive Suites. Waxay idiin haysaa 3 bilood oo qiimo dhimis ah. Kaalay nagala faa'iideyso. Guri gado waa 10% ilaa 20%, lacag badan xitaa ma ahan. Haddii aad guri ku yeelatid Nairobi, waxaad ka raysanaysaa guryaha la kireeyey oo lacag faraha badan ay ku baxaan. Waata waxaan aragnay Xildhibaan Gobson oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo arrinkaasi ka hadlaysa. Dabcan mar haddiiba xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya arrinkan golihii baarlamaanka ugu hadlaya, waa arrin la rumaysan kara. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii xukuumadda ah, iyagoo arrinkaasi maxay ugu gaabsadeen? Maxayse arrinkaasi Sacuudi Carabiya ay ugala hadli waayeen?
Walaalkayow, halkaasi waxaa ka jirta safaaradda Sacuudiga. Safaaradda Sacuudigana waxaa jooga dad safiir hurdah baa jooga. Tan iyo arrintan markii ay soo baxday, waxaa dad Sacuudiga aan kala xiriiray ii sheegeen in safaaradda Soomaaliya aysan warba ka hayn.
Guryaha safaaraddaasina yihiin kuwo la isaga qayilo oo mataqaanaaye iska furan oo wax faa'iide ah aysan dadka Soomaaliyeed ku qaban, mataqaanaaye wax dadaalan uguma jiraan.
Waa gartay.
Waxayna soo istaageenba war wuxuu hadday mar Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga u gacan galaan, waa nagu kala wad ayay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka walaalkayow, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Dowladda Soomaaliyeedna hadda dowlad iyadii ku mashquulsan xabaalihii Muqdisho inay soo faagto, aniga ilama ahan 200 oo ruux oo Soomaaliyeed oo nool bay badbaadinaysaa. Kuwii dhintay baaba ka baxsan laba dowladdii Soomaaliya.
Waa tahay, goormee dadkan marka la gowracayaa?
Sida la xaqiijiyey, sanadka cusub ayaa lala sugayaa.
Waa gartay.
2025-ta bisha January ayaa hadda warar hordhac ah oo aan helayno ay xaqiijinayeen dadkaasi kawaanka la geyn doono oo sidii ari ulxiyo ah dadkaasi loo gowrici doono. Sanadkii 2024 bilowgiisi waxaa la dilay 198 ruux, waana tiradii ugu badnayd muddo 30 sano ah oo dalkaasi Sacuudiga markaasi lagu qaarijiyo. 198-daas ruuxna isku meel ayaa kawaanka lagu saaray, waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Amnesty International, ay ku dacweeyeen Qaramada Midoobay Sacuudiga inay xukunadan khafiifiyaan. Waxaa ka mid a dadka la toogtay wiil yar oo 16 jir ah, kaas oo la sheegay inuu qayb ka ahaa mudaharaadyo ka dhacay Sacuudiga. Wiilkan waxaa lala qabtay dhalinyaro dhowr ah. Booliiska Sacuudiga ayaa gacanta ku dhigay, mar dhammaantoodna waa la sii daayey, balse waxaa lagala haray taleefanadii. Maalmo kadib wiilkii keli ah ayay soo cesheen oo inta xaafadiisa ula tageen kala soo baxeen, waxaana taleefankiisa laga helay sawirro boqortooyada Sacuudiga madaxdeeda uu ku sheegayo kilaab uu ku sheegayo, maadaama ay u gurman waayeen walaalaha Falastiin.
Kula jiro. Waa gartay.
Taasina waxay keentay in wiilkan mataqaanaaye markuu 18 sano gaaray sanadka 2016, magaciisu waa la raadin karaa, waxaa la dhahaa Salmaan Al Darwiish baa la dhahaa.
Waa gartay.
YouTube-ka meel kasta ku jira iyo Google-ka. Waa wiil yar 16 jir, markuu 18 sano gaaray ayaa la qaarijiyey. Sababta loo qaarijiyey ee loo gowracayna waxaa waayo inuu madaxdii Carabta, gaar ahaan boqortooyada, uu ku sheegay kilaab ay uu ku sheegay Falastiin.
Kilaab inay yihiin maadaama ay u gurman waayeen walaalahooda Falastiin. Kiisaskan dabcan dadkan loo haystay 200 oo Soomaalida, ma kiisas laisku aruurinayaa in hal mar xukunkan lagu fuliyo mise?
Sida la ii xaqiijiyey, kiisaskan waa la isku ururiyey dadkan. Qaybo meel baa laga soo qabtay, qayb baddaa laga soo qabtay, qayb xuduudda Yemen iyo Soomaaliya laga qabtay, qayb gudaha magaalooyinka Sacuudiga laga qabtay. Tiradiina waxay isku gaartay, sida xildhibaanad Gobson ay sheegtay, ilaa 200 oo ruux. Waana xaaladii ugu adkeyd ee Soomaalida ay wajahayso.
Waa tahay, 200 oo qof oo Soomaali ah oo hal mar la gowracaya dabcan waa arrin aad iyo aad u adag. Dadkii Soomaalida iyagu maxay ku mashquulsan yihiin? Maxay arrimahan uga hadli la'yihiin? Maxay Sacuudiga sida safaaraddii Soomaalida oo kale in arrinkan ay ka hadasho, madaxdii Soomaalida, baarlamaankii aan arkayna xildhibaan Gobson oo keliya oo dhaqdhaqaaq sameynaysa, maxaa keenay in ay ka aamusan dadkii Soomaaliyeed oo ugu kicin waayeen dadkaas Soomaaliyeed ee 200 qof ee gaaraya ee xukunkaasi gowraca ku xukuman? Waxaan aragnaa in banaanbaxyo waaweyn oo Falastiin lagu taageerayo lagu dhigo Muqdisho, Boosaaso, oo walaalahena Falastiin dhibaata la gaarsiiyey, laakiin dad Soomaaliyeed oo sidaa u badan oo 200 oo qof oo hal mar la gowracaya in laga hadli waayo maxaa keeni karaa isleedahay?
Walaalkayow, Soomaalidu horta waa qiira Jabaan miiran weeye.
Waa gartay.
Waxyaabo mararka qaarkood waxaad arkaysaa aan faa'iido badan u lahayn, iyaga oo isla kilaasaya oo la ooynayo oo la barooranayo, balse arrimaha taabanayo kama hadlaan.
Waa gartay.
Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah dagaal beeleedyada waddanka ka socda. One day 70 qofa ku dhinta. Ma aragtay Soomaali banaanbaxayso war dagaal beeleed hala joojiyo? Marka macnaba uma soo kordhinaysa 200 oo Soomaali ah baa lagu gowracayaa, waxaas waxba uma arkaan. Laakiinse marka Falastiin uu bam ku dhaco, hal mar bay ooyayaan. Marka wiil mataqaanayay Lubnaan ah uu mataqaanay god inta galo ceel uu ooyo, mataqaanay alle hebel ibnu hebel 4 habeen buu godka ku jiray. Waad ogeed ayaantii wiilka godka ku dhacay sidii loo soo jeeday. Ayaan dhoweytu Laascaanood wiil yar baa god ku jiray 24 saac, xataa cid ka alisa maan arag.
Aad cid hadal haysa ma jirin.
Marka Soomaalidu waxeedu waa dadka waxay iska gadaan bulshooyinka kale. Soomaalida shisheeyu haa, aad iyo aad dad waxa weye meelahaas kale iska gadaan.
Markaa shisheeyihii jecel yihiin alle dadka Soomaalida.
Keeski badda waad ogeyd say dhulka iskula dhacayeen. Arrintii Falastiin waad ogeyd, wiil yaroo maskiin oo meelahaas wiilkii Laascaanood maskiinka 200-na waddadaasi mari doona. Marka waxaan anigu halkan ka soo jeedinayaa, war Soomaaliyay, dullinimada intay iska daysaan, maalin walba dagaal beeleedada Soomaaliya intaasoo kun oo qof aa nooga dhimatay kama hadashaan, ma banaan baxdaan, ma istaajisaan? Waa istaajin kartaane, ma awoodaan taas. Laakiinse inay shisheeye iska gadaan oo mataqaanaa ha lagaa sheego iyo sheekooyinkaas ay gadaan way jecel yihiin Soomaalida.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad meel sare gaarsiisaan si dadkaasi Soomaaliyeed ee 200 ee qof ah ee la gowracayo loo badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa madax badan Inay arkaan ama dad badan oo dabcan arrimahaasi wax ka qaban kara inay arkaan, una soo duceeya in dadkaasi dabcan xaaladda ay ku jiraan Alla uu ka soo saaro. Haddaba daawade, maxaad is leedahay dadkaasi dabcan waa loo hilmaamay ee 200 ee qof ah ee la doonaya in la gowraco? Maxayse tahay sababta Soomaalidu aysan uga hadleynin dadka walaalahooda oo dhiigooda ee dabcan isku dhaqanka ay yihiin ee Soomaaliyada ee dhibaatada la gaarsiinaya inay ka hadlaan? Waa mahadsantii saaxiibayaal.